Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantii, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraha, dhegeystayaal, toddobaadkan waxaad ku maqli doontaan kooxda PSG oo iska xaadirisay finalka Champions League, waxaana ay ka tallaabsadeen kooxda Leipzig. Geesta kalena waxaad ku maqli doontaan habeenkii xalay ahaa kooxda Bayern Munchen oo iyaduna markaasi 3-0 kaga tallaabsatay kooxda ka dhisan wadankaasi Faransiiska ee Lyon. Caabuqa coronavirus oo halis cusub ku abuuraya xilli ciyaareedka dambe iyo tirada xidigaha Premier League ee dhowaan laga helay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeystayaal kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Haddii aynu ka horeyno dhegeystayaal dhinaca kulamadii toddobaadka laga ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub oo isagu marayey wareegiisa semifinalka ama afarta kooxood ee ugu dambeeya ee isugu soo hadhay ee u tartamayey markaasi inay laba ka midii usoo baxaan horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Haddii aynu ku horeyno kulankii dhex maray kooxaha Paris Saint Germain iyo weliba kooxda waddanka Jarmalka ee Leipzig, PSG ayaa si xaragale iskaga xaadirisay finalka Champions League kadib markii ay garaaceen kooxda Leipzig oo ay uga tallaabsadeen saddex gool oo nadiifa. PSG ayaa ku wacnayd ee dhanka weerarka xilli ay ku badin karayeen goolal dheeraada, balse waa ay khasaariyeen fursadaha, waxaana qaybta hore ee ciyaarta markaasi lagu kala nastay laba gool oo nadiif ah. Qaybta labaad ee ciyaarta iyaga ayaa sii waday ilaa gool saddexaad ay dheliyeen dhinaca cadaadiska iyo kubadahayntaba, waxaana kooxda Leipzig ku adkayd inay jebiyaan daafaca birta ah ee kooxda PSG. Goolashaasina waxaa saxeexay oo lugahooda markaasi ugu dhaliyey kooxda PSG ciyaaryahanada Marquinhos, Di Maria iyo Bernard. Waxaana xusid mudan in PSG ay mudnaayeen guushaasi kadib markii ay sameeyeen dadaalo badan iyo kubad aad u qurux badan ay kusoo bandhigeen garoonka intii ay ciyaartani socotay. Waxayna kooxda PSG sidaasi iskaga xaadirisay finalka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Dhanka kalena haddii aynu jallacno kulankii dhex maray kooxda Bayern Munchen iyo kooxda Lyon ee waddankaasi Faransiiska, labadan kooxood oo kasoo kala jeeda wadamada Jarmalka iyo Faransiiska ayaa kubad aad u qurux badan soo bandhigay. Bayern Munchen ayaa haddaba waxaa iska xaadirisay finalka Champions League kadib markii ay 3-0 ku derdereen kooxda Faransiiska ee Lyon semifinalka Champions League, iyadoo laba gool oo u seexay xidigii hore ee Arsenal ee Serge Gnabry, halka goolka saddexaadna oo Robert Lewandowski uu raacsaday, gooldhalinta tartankana hogaaminaya. Kooxda Faransiiska ayaa si dardar leh markaasi ku bilaabatay kulankan, iyadoo Memphis Depay uu laba jeer oo isku xigta sigay goolka ka hor intii uusan Ikabi birta u garaacin kooxda Bayern Munchen daqiiqadii 17aad. Laakiin fursadihii ay iska khasaariyeen Lyon waxaa durbadiiba ku ciqaabtay kooxda Bayern Munchen oo hogaanka u qabatay ciyaarta daqiiqadii 18aad. Kimmich ayaa baas fiican oo soo qaaday Serge Gnabry, kaasoo boos ka helay koorne dhinaciisa dambe, waxa uuna kubadda ku leexiyey Guimarães ka hor inta uusan shabaqa meel kore ka tooganin. Wixii goolkaasi ka dambeeyey kooxda Lyon ayaa u muuqatay mid awoodeedu ay aad u hooseyso, iyada oo Muller uu dhowaaday inuu gool labaad u seexo Bayern Munchen, halka goolhaye Lopez uu kubad halis ahayd ka bixiyey Serge Gnabry daqiiqadii 25aad. Bayern Munchen ayaa ugu dambeyntii heshay goolkeedii labaad, waxaana uu ku yimid qalad difaacasho oo Lyon ay samaysay, waxaana awoodi waayeen inay iska bixiyaan kubad hortaalay goolka. Lewandowski ayaa isku dayey inuu shabaqa ku taabto, waxaa kasoo bixiyey goolhaye Lopez, laakiin kubaddu waxa ay lugta u gashay Serge Gnabry oo isagu markaasi shabaqa ku hubsaday. Waxaa qaybtii hore lagu kala nastay 2-0 ay kooxda Bayern Munchen hogaanka ku heshay, inkastoo ay Iska caabin weyn kala kulmeen kooxda Faransiiska. Bilowgii qaybta labaad, Bayern Munchen ayaa heshay fursad ay gool saddexaad ku dhalin kartay, laakiin waxaa ka beeniyey goolhaya Lopez oo bixiyey darbadii Perisic uu markaasi kusoo laagay goolhayaha. Lyon isma dhiibin, iyagana dhankooda waxa ay bilaabeen qaybtii labaad inay fursado kala abuuraan. Daqiiqadii 56aad Marcelo ayaa kubad cirka ah ku garaacay Goretzka, laakiin waxaa kubadda badbaadiyey goolhaya Neuer. Fursadii ugu weyneed ayay heshay Lyon daqiiqadii 58aad markii uu Dembele u dhigay Aouar, kaasi oo isna crosskiisa fiican kubadda u dhigay Hincapié oo u muuqday in uu shabaqa soo taabtay, laakiin waxaa darbadiisa lugta u dhigay oo markaasi bixiyey goolhayaha dalkaasi Jarmalka ee Neuer. Daqiiqadii 88aad waxaa ciyaarta hurdo u diray Robert Lewandowski, kaasi oo dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta, waana goolkiisa 15aad ee xilli ciyaareedkan uu ka dhaliyo Champions League, isagoo kulan walba shabaqa soo taabtay. Waxauna laba gool u jiraa rikoodhka Cristiano Ronaldo ee goolasha ugu badan ee hal xilli ciyaareed la dhaliyo, iyadoo Ronaldo uu ku hayo 17 gool oo uu dhaliyey xilli ciyaareedkii 2013 ilaa 2014. Ciyaartuna waxa ay kusoo dhammaatay 3 gool iyo 0 ay Bayern Munchen ku xaaqday Lyon, iyadoo xadda finalka Champions League ku ballansatay kooxda Paris Saint Germain ee ka dhisan wadankaasi Faransiiska. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu intaasi ku dhaafno horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, markana aynu eegno koobka Europa League oo isagana toddobaadyadii u dambeeyey kulamo aad u adag markaasi ay kasoo dhaceen. Kooxda Sevilla ee ka dhisan wadankaasi Isbaanishka ayaa la kulantay kooxda dalka Ingiriiska ka dhisan ee Manchester United. Kulankan oo ahaa mid aad u adag ayaa waxaa 2 gool iyo 1 ku adkaatay kooxda loo yaqaano boqorada Europa League oo 2 gool iyo 1 kaga adkaatay Manchester United waa Sevilla, halka Inter Milanna kulankii ay la qaadatay kooxda Shakhtar Donetsk ay 5 gool iyo 0 iyaduna ku xaaqday. Waxaana finalka Europa League iyaguna 16-ka Augusto isku ballansaday Sevilla iyo markaasi kooxda Inter Milan. Natiijada kulankaasina waa kulan aynu aad u wada sugi doono, maadaama ay labada kooxoodba yihiin laba kooxood oo awood badan. Waa hagaag dhegeystayaal, haddii aynu intaasi ku dhaafno natiijooyinka kulamadii laga kala ciyaaray koobabka Europa League iyo horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, bal markana aynu eegno qodobada kale ee barnaamijka. Caabuqa corona oo halis cusub ku abuuraya xilli ciyaareedka dambe iyo tirada xidigaha Premier League ee dhowaan markaasi laga helay xanuunka coronavirus ayaa u muuqda mid kusoo laabanaya saaxadda kubadda cagta ka hor xilli ciyaareedka cusub ee 2020 ilaa 2021, gaar ahaan horyaalka ugu heerka sarreeya ee England ee Premier League. Corona ayaa si safmar ah dunida u qabsaday horaantii sanadkii 2020-ka kadib markii uu kasoo bilaabmay dalka China, balse uu caalamka oo dhan gaadhay, iyadoo oo markaasi kubadda cagtu ay ku dhowaad muddo 4 bilood ah hakad gashay. Hadda saxaafadda kubadda cagta ka faalloota ayaa dhowaanahan soo warinaysay xogo kala duwan oo la xidhiidha xanuunkaasi iyo sida uu ugu soo laabtay gudaha kooxaha Premier League oo qaarkood tababarka dib u bilaabeen. Sida uu sheegaya wargeyska The Telegraph, 14 kiis oo cusub oo caabuqa ah ayaa laga soo diiwaangeliyey 12 kooxood oo kala duwan, kuwaasi oo toddobaadkii hore tababar dib u bilaabay. Qaar ka mid a shakhsiyaadka sare ee Premier League ayaa sheegay in laga cabsi qabo in ciyaartoyda laga helayo xanuunku ay tira ahaan sii kordhayaan, maadaama oo ay xidigaha kooxda kala duwani wakhtiyo wada qaateen xilli lagu jiray fasxi xagaagan. Dhowaan ayay ahayd markii ay warbaahintu ogaatay in mid ka mid a xidigaha kooxda horyaalka hanatay ee Liverpool laga helay xanuunka.
Waa cayaar layscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cabiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.